Ha noqonin, ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudugaan 100 ceebood isan lahayn u yeelaya. Ha noqon ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya. Ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taas siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid. Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garata waxaan ka midaysannahay, inta mas-uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay, way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, laakiin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano, waxaan kala duwannahana aan kala duwanaano, ceebna maaha, annagana na dhaliila, in la dhaliilaa waa sixid. Inkastoo reer Galmudug dhaliisha waxaa loo yaqaan siyaasadda aysan u aqoono, ay wax kala yaqaaniin oon dhaliil siyaasadeed ahayn. Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka ku soo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ku soo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. 45 cisho gudahood baan Galmudug wixii khilaafaad ka jiray annagoo xafiiska 45 cisho joognay baan xalinay. Soomaalina waxaan u dhignay goglihii iyo isumaadkii iyo kulamadii ay maanta doorasho ugu heshiisay ama ay ku aaday. Marka maa la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamaysa. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay ku soo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas nimanka ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay u soo mareen yaan waa baxaynaa, waa ka ogolaanay inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinaynaa. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay mar kalaan leenaha, iyo duurka qorya kula jirin, iyo duurkaas warwareegin, iyo meela istaagtaagin, dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn tabashadu qabaa dhegeysanayna. Qof aan gorgortan iyo qori caradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro. Sidaasayna reer Galmudug nagu wakiisheen, dowladdoodiina ugu nahay, naguna garab taagan yihiin. Dowladnimada iyo sharciyadda iyo jiritaanka Galmudug gorgortan lo cidna lagala geli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, magaca culimada iyo magaca shaatiga diinta loogu gashanaya dadka ha ka dhiginina sidii uu sheegay adeerkii hadda uu sheegay. Intaan ka baqnay intay culmo noola ekaadeen, wadaaddo u ekaadeen aan ka baqnayo, markay sigaar shiteen aan ku farxnayo, war waar naga daa, kuwaas na dili maayaan. Xataa wadaad duuble markii loo jeedo waa kii ku dili lahaa in la yidhahdo. Hadda kuwa dhaldhaloo baalka si nooc kale u labisan aan arki jirnay oo ummaddii halaagay, haddeerna wadaadadii kale oo maaragtay xasiloonida looga bartay.
Waa ka adeer yidhi gabdhihii hal habaa naguma reebin, wiilashiina waa ku dar, wiilashii gabdhihii, gabdhihina waxay leeyihiin waa runtiis, wiilashiina waxay leeyihin xabadda horrida.